Boqol iyo 370, 370.
70 soo maaha? Waxay u geysaa 120 hodheelka ah.
300 af waa 500.
500 wey adigu waxbaa ka dhiman.
Waxaad u geysaa 50 magaalo joogga ah.
55.
555-ka horta waa horumarintii laga hayo.
Halkaas waxaan by jack buu xawaalad lambarkaagu waa imisa? Dhag dhag horaa looga soo shubay.
Sug, 2 milyan ka jar, 2 milyan ka jar, intaa maxaa hara?
Dee ma dhowa, milyan iyo casaan baa hadhay, milyan iyo bar baa hadhay.
Waka 1,500,000 baa hara. Waka weli waa digi, weli waa hayaa baa.
Waxaad u geysaa caqligay 100 caawa ilaa berri uu bixinayo.
Waa uun 600, milyan iyo 400 baa hadhay.
Ciddii soo salaantee, ciddii soo salaantee.
Salaama salaamka yaan lagaa badin.
Salaan laanaga ku tegi
Oo anigu haddaan joogi lahaa abtigay waa soo salaami lahaa, wallaahi faraquu ii buuxin lahaa, ilaa baan ku dhaartay.
Tobanka shantaada waad soo qaadan lahayd.
Caqliga.
Shan maxaya, shan maxaya?
Ma boorsu wadaa odaygu?
Boorso lama, boorso idinama qaadatee, number buuxuu wadaa.
War Dahabshiil baa meesha ka furan.
Waxa weeye
Hadalka maynu soo dhaweyn baniyo.
Waa sahalkii weeyaane.
Waa saadkiibaa buuxa, saadkiibaa buuxa.
Caqli intaasi markay baxdo.
Hore lacagna ma jirto, hadalka soo dhiga bal.
Xasan Sheikh markuu yimaado.
Yimaado, yimaado.
Ee uu isu soo taago.
Sidaa isu soo quturo.
Hal milyan.
Caqliga ma ninka Marka maxaabiista Xasan loo dhibaya ma ninkan baa?
Ha bal idhe ho, waa soo wadnay, hay hay. Hay.
Hal milyan buu faraqayaa horta.
Maalintaa farxadda Xasan Sheekh milyan baa la faraqayaa.
Milyan buu faraqayaa.
Oo, waa garta.
Marka milyankaa uu faraqo waxaa imanaysa in la yidhaha teendhada keena.
Ha la soo geliyo ragga raggiisa waxa la qabo, ragga ragga ayaa laga reebin.
Teendhada inuu soo fadhiista dhacaysa.
Halkaa Xasan Sheekh garabkiisa ka soo muuqdo iyo geeskiisa.
Ninkan Horta ninkani sodog iyo seedi iyo habar ka xidhan iyo islaan injir leh uma socdo.
Waa igu sawir, kurka ii geli.
Waa ka hadal waxani.
Axya.
Waka haddaad meesha aragtid.
Uma socdo ninkan igu sawira iyo halkan igeeya iyo takucibba iga xidhan, waxaas waa malaawaal.
Haye.
Waa beerlaxawsi, dadkan uu beerlaxawsanayo.
Waa garta.
Arrin ka weyn buu socda, dhambaal buu sida ninkani.
Dhambaal jacayl wada dhambaal jacayl xambaarsan.
Dadkana wuxuu ka faa'iidaysanayaa jacaylkooda iyo dhaqdhaqdooda iyo ruwaadooda.
Ilaan dadka waynu naqaanaaye, waa la naqaanaaye boholyooga caashaqa.
Haa, realitiga runta ana waa inuu Xasan hor fadhiisto ninkani.
Hor fadhiistaa oo cadaadiyaa in maxaabiista inta waaweyn, inta waaweyn la sii daayay, inta waaweyn.
Inta Waaweyn iska daaya, wuxuu doonayaa xitaa inuu ogolaansho kale ka dhaadhiciyo oo Somaliland gacantoodu ay u furan tahay oo la doonayo inay iyaga iyo Somaliland isku soo noqdaan.
Oo waxaan ku yidhi weliba maxaabiista aan Muqdisho la geyna, isaga loo dhiibo, isaga da isaga.
Lamaba geenayo, diyaaradda Lascaan laga saara qaadanaya ku qaadanaya.
Oo Hargeyso isagaa qaadaya, isaga hadda waa isaga.
Dee haa dee.
Ha, halkaasuu creditkii ugu weynaa kasoo xoqanaya xagga anaa maxaabiistii soo daayey.
Creditka waxaa ka daran Xasan Sheikh ood ka maqlaysa inuu yidhi anigu gelinba maalin baana.
Ha, marka waxaa dhici karta isagoo dhinaca Somaliland, isagoo ah dhinaciisa inuu noo yimaadaba.
Marka la yidhaahdo dadkana iska daa, 12 milyanna qaado.
Qaado, qaado, qaado.
Dadkana ka saar meesha liiska. Weji kale lama imanayo, lama imanayo.
Liiska ka saar. Oo waa waxa weeye waaba dhinacii kale eh.
Waa isbedelay markaa laba guri
Markaa ha. Waa hiraab isagoo ah buu inoo imanaya, isagoo hiraab ah.
Haa, ma dhamaysan.
Ninkan intaa markuu dhammaysto Shaacsaben muxuu haystaa markaa?
Laa ilaaha illa Allah, dee magacii adduunka.
Wuxuu haystaa mujaahidka mujaahidiinta Somaliland.
Ee casriga.
Waa nabadoonka nabadoonnada.
Wuxuu haystaa guurtida Somaliland ninkii ugu guurtida wacnaa.
Wuxuu haystaa ninkii ugu taariikhda badnaa, ugu siyaasisanaa ebed ee soo maray Somaliland.
Siyaasad haa, wuxuu haystaa oo kale ninkii ugu sirdoonsanaa ee hadalkiisa iyo heshiiskiisuba socday.
Wuxuu haystaa ninka ugu gacanta furnaa ebed ee 2da milyan Dhulbahanta siiyey. Maxaa ku helay? Taariikhda iigu dar.
La dhex maray, la dhex maray.
Wareedhe.
La dhex maray, la dhex maray.
Wareedhe, hadalka soo dhiga.
Wuu la dhex mara.
Ninkii 2da milyan kaga mudhay
Haa, wuxuu haystaa ninkii maamulkii dhammaa ee 100-ka milyan ku baxday.
2 milyan ku baaburiyey, 2 milyan ku baaburiyey.
Buu noqonayaa.
Qalbadaasaa ii rumaysa.
Giridhka uu haysto Dhulbahanta ma haysto markaa.
Okay, ma dhigtay.
Dhulbahan okay, kan le muxuu ahaa?
Bal muudgal walaale, ma aqaana, ma garan mayne walaal, muudgal ha soo dhameeye.
Ninka hadalka u daaliyo, ninka maxaa soo riixayo?
Ninkan xaw ka carara, ka soo carara.
Meel baa laga soo eryanayay.
Waa qoladii qaadkaan u malaynayaa.
Waa qoladii qaadka.
Anagaa joogno, mudh lacaga nalooma keenina inaad bal mudh.
War cidi ku siin maysa adiga, ma adiga cidi ku siin maysa inaad muudgal.
Orod hoteelka hortiisa way ku dhaaftay, orod arab markani magaalada lama socdo.
Ah, muudgal walaale.
Ka dhacsay ku
Waa reer miyi magaalada soo galay oo qolyihii cagadaha watay malaha.
Ninkii waqooyi beri 2da milyan ku burburiyey ugu dar.
War mana dhigay, ma wata cagada xagaan u dhigaa.
Ee weliba ka soo
Ah.
Waxay haysteen.
Alla muxuu magacyo samaysan doonaa?
Wuxuu giridhidhka waxaa ka baqayaa magaca Somaliland inta la bedelo Shabayl Somaliland la yidhaahdo.
Ninkii ugu horreeyee taalo loo dhisay, taalona waa loo dhisaya.
Maalada maahe, wallaahi inay magaca bedelaan. Reerkan waan aqaan anigu, magaca inay bedelaan ayaa Jaac Shabayl Somaliland.
Somaliland, Jamhuuriyadda Jaamac Shabeel, Jamhuuriyadda Jaamac Shabeel.
Ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jaac Shabayl.
Aha, Jaamac Shabeel.
Ninka hagar meenow adaa ku haystay kelmad baan kugu daraya day magacan waan dabagalay ninkan. Magacan horta marka shabeel loo bixiyo, ereyga shabeel la dhaho waa siyaasadda lagu xantaa marka xayawaanka la joogo. Xilligii SNM buu la baxay. Noocyadan oo kale militarigii kusoo sameeyey Soomaaliya oo ku khiyaamay. Ku soco shabeel markaas u baxa.
Haa, caqligay inagu lacagtii ugu yarayd baynu cunna.
Walaa xawla, 300 keliya Allah ha yeelo.
Magaaladiina uu ka yimi. Bal hali maalin bay ceeb joogtaaye reer buu hoodle 2da milyan ma yidhahaan mid horta iska dhig midna la
Xitaa 1 milyan may qaataan ay yidhaahdaan 50-50 weeye, anagoo dowlad baanu nahay, albaabkii laga gara annagaa le 50 halkaa.
Haa, 50 dhig.
1 milyan dhig, 1 milyan, milyan dhig halkaa.
1 milyan bay ka dhigan kari waayeen.
Markaasay 300 baa hankoodu ahaa.
War bumbayarayaal.
Haa, waxaa iga daran.
Walyo bumbayar baa helay fak.
Reerka waddada kontonka ku giran kari waayey.
Allah, laa ilaaha illa Allah, ku barkad barkad nacala idin may kontonkooda kun iska qaataan oo yara hadhow markuu yimaadana isyada gariirixiyaan, 40 buu dul saari lahaaye.
Haa, markuu murmur marayo.
Waha ciidan xoogaa ku soo foororiyaan.
Haa, soo gashay leena.
Ha, 100-ka waa dhammaystiri lahaa wallah, maxaa ku helay?
Dambe soo gashay soo maaha.
Ha.
Dee meel aadi kartaa ma jirto.
Amarka waa inaad qaadataa, tirahdo kontonkan qaar baanu halkan kaa haynaayo, kontonka kale ku daraan ku kaaga maslaxne.
Waa qasab. Mid cawaran baa kaa horeeyaad leedahay iyo mid
Laa ilaaha illa Allah, cakuya barkad, cakuya barkad.
Yaa ku badbaadinaya?
Axeya.
Yaa.
Axeya.
Iyagana halkaas ku dhaafta.
Ayagana halkaas bilaa irsaa, cakuya barkad.
Yaa waxaa Dhulbahanta caawa saraa soo qaadanayaan marka lacaru la jiifaa.
Ina lilah, wixiiba waxaa ka shubtay johoradii.
Johoradii baa waxay qaadatay. Dee weliba ogow, habeenkii waa 10,000, 12,000 oo dollar habeenkii.
Habeenkiina dee hadduu wiig joogo, dee wixiiba iyadaa la hadhay johoraddu.
Caqli buu u degay.
Aqli buu u degay waayo dee wuu isku ogyahay ciidan inuu haysto, Jaamac Siyaad yahay. Maxaa ku helay? Ninku meeshuu ku badbaadayo waa garanayaaye.
Dee ha ku badbaado, laakiin 12,000.
Dhowr wax buu kulansaday, hoteelkii iyo ciidankii iyo airportkii, wax dhowr wax buu kulansaday.
Beerdhay 12,000 baa baxaysa caqligay.
Maxaa ku helay talow? Waxaan maqlayay Daarood for shalay buu ka ambabaxay Jigjigu waa baxay, waa caawi wuu galay, guuruu ku galay.
Oo maqaadku doonta.
Qaadka.
Kaasi qaad meel yaallo waa tagayaa, soo ma ogin?
Waardiyu doontay baa layidhi, waardiyaha lagu qoray.
Wallaahi kaasi qaad meelu yaallo wuu doontaa, qaad la'aan ma fadhiisto.
May, waaba tegey baa layidhi, tag Daarood for.
Daarood war marka ma ka soo qaynaya meesha.
Hadda habeen hore qol horta markaad wax inaadeer wax lagu sheegaad wax garata. Habeen hore buu wuxuu yidhi jawharadda ilaa shalay waa wacayo, taleefonkiiba igamay qaban. Horta Ilaah baan ku dhaaray, qolkiisa yaa joogay maalintuu markuu laa shalay?
Waa ku dhegaystay miyaa?
Waa igu dhagaystay buu yidhi oo waxba garan maayo. Waxaan rabay in waxaan u malaynaya inuu yidhi qarashka iga soo bixi, waa soo socdaaye.
Ma bixinayo dee.
Dee tagba tag marka saaka waa baxay baa layidhi, amaah buu ku baxay Daarood for.
Dee hodheelka dadka ka saariyey.
Ka sii amahay, sii amahay.
Hodheelka waaba cidle.
Ya.
Hudheelka qof ma soo dulmari karee.
Maya, gurigu ugu tegaya, johorada gurigu ugu tegaya.
Marka muxuu odhanayaa?
Dee wuxuu odhanayaa 7dan cisho inaad duruufaa jire, meel madaxa ii geli, maxaa ku helay?
Gacan saar iga dhig.
Hal su'aal aan weydiiyo.
Gacan saar. Xitaa midka qaadka soo naqeeya iga dhigee keenaya, xitaa baabuurka qaadka ee keenaya ee ilaa qaadka special baa laga rabaa wax odaygu ilka male, waa bilaa ilka, soo ma ogid?
NGO-ga ha.
Caqliga kaa waa tii laga baxay, waxa waa tii laga baxay.
He.
Waa la shiiday hadde.